Imiga waxaan u yeedhayaa Cabdikariim Axmed Mooge oo ah wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka. Soo dhawo, Cabdikariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad ilaah baa iska leh. Marka ugu horeysana runtii waxaan u mahad celinayaa dalada guud ee jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland waddankan Sweden. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa dadaalkii ay u galeen halkan aanu nimaadno oo aanu idin soo booqano, oo runtii aanu booqano magaalooyin kala duwan oo waddanka ka mid ah, wax ka baranno, dabeetana Hargeysa kula noqono, Somaliland uga faa'iideyno. Mustafiya Sakariya runtii si gaar aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa dhowr arrimood baan ka hadli doonaa wasaaradda aan wasiir ku-xigeenka ka ahay. Waxaan Somaliland ama Somaliland ay tahay inaynu ilaalino iyo arrinta qabyaaladda, saddexda arrimood ayaan runtii doonayaa inaan taataabto. Waxa weeye waddanka Somaliland qof qudhaato oo awood u leeyahay dib u celiyaa ma jiro marka laga yimaado Ilaahay mooyaane. Waana saa maayirku u sheegayo, dee dalkani wuxuu ahaa dal madax bannaan 1960kii. Nasiib darase waxay noqotay 5 cisho keliya ayaa xorriyadda lagu lumiyey oo lagu waayey. Ummadana maaha ummad lagu xooqin karayo arrimaha midnimada, waayo iyagaa hormuud ka ahaa in shan Soomaaliyeed la helo. Riyaduna waxay ahayday shanta cisho u siisteen xorriyaddooda in Soomaalida shanta ahi ay midowdo oo ay isugu timaado hal calan iyo waddan ay wada leeyihiin. Riyadaasi way suuro geli weyday. Aftina waa tii la qaaday oo dadku markay codeeyeen ummadda waqooyiga Soomaaliyadii hore degi jirtay ee imikana Somaliland waxay ku codeeyeen inaanay raalli ka ahayn inay kasii mid ahaadaan Soomaaliya iyo midnimadeeda. Adduunyaduna waxyaalahay qiimeynaysaa waxa weeye ee hubaashii waxa weeye dadku haddii ay rabaan inay Soomaaliya ka mid noqdaan inagu kama joojin karno, hadday dadku go'aansadaan inaanay Soomaaliya ka mid noqonna inagu kuma khasbi karayno. Iska daaba Xasan Sheekh iyo bahda la joogtee. Ummaddan waa la guumaysto, mar labaad baa la guumaystay. Markii ay iyagoo doonaya midnimo Soomaaliyeed in la helo ayaa la guumaystay, oo markaa may guumaysan Ingiriisku, muu guumaysan, Talyaaniguna muu guumaysane. Waxaa guumaystay kuway la rabeen walaalnimada, kuway la rabeen inay waddan wada yeeshaan, kuway la rabeen inay Soomaali weyn la doonaan. Imikadan aan kula hadlayana waxaaba xilal ka hayaba dee oo janana ka ah oo militariga iyo biliiskaba maamula kuwii ummaddan dunuubta iyo dembiyada ka galay ee ahayd in maxkamadaha Heeg la keeno ayaa darajo kale loo sii tolay. Marka midnimaduna runtii dee kuma imanayso kii shalay ummadda laayay in maxkamad la saaray inay ahayd halkii laga saari lahaa oo darajo loo sii tolay inaad wax la yeelato ood calan la wadaagto ma suura gelayso. Ummaddani nafay u hurtay, maal bay u hurtay, dadkii dhintayna iskamay dhiman, kuwa dhaawacna iskamay dhaawacmin. Calankan iyo dalkan Somaliland la yidhaha bay usoo dhinteen. Dadkii ay dhaleen kuwa dhintayna way joogaan, qaarna madax bay yihiin, qaarna way ilaalinayaan. Marka Somaliland ma aha wax qof iyo laba ay ka hadlaan ama mid Somaliland u dhashay oo xoogaa dhadhama ah u doontay Xamar oo markuu halkan xilliga lacag ka waayay xaggaa lacag iyo xiligeeyey iyo hungurigeeyey. Somaliland ma celinayaan. Somaliland raggii ragga ahaa ee u noolaabaa isaga noolo, way iska noolaanaysaa insha Allah, wayna waaraysaa, waan la aqoonsanaya. Maanta Somaliland adduunka ma weydiisato malaayiin lacaga si nabad looga sameeyo. Somaliland waxay weydiisataa xoogaa malaayiin oo wadooyinka ay ku dhisato, dekedaheeda ku hagaajisto, airportadana ay ku dhisto. Halka kale walaaladeen iyagu malaayiin dollar waxay doonayaan inay isku nabdiyaan. Somaliland laakiin jeebadaheeda intay gacanta gelisay oo geed hoostii isla fadhiisato, magaalo qurux badan oo Boorama la yidhaha isla tagtay, ayay nabadeeda gunta kasoo dhisatay iyadoona adduunka waxba weydiisan. Nabadduna waxay ku fiican tahay markay sidaa ku timaado, taasaa nabadda nabad ugu fiican ee waarta noqonaysa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa oo aan maanta idiin sheegaya, Somaliland waa dowlad runtii shaqaynaysa. Baasaboor bay leedahay, lacag bay leedahay, calan bay leedahay. Baasaboorkeedu waa kan weyn. Dhibaatooyin baa iska haysto oo laakiin haddii loo samro uu iska adduunyaduna way iska aqbalaysaa, iska aqbalaysaa. In lagu adkaysto baa loo baahan yahay. Aniguna halkan markaan imanaya waa iskaga adkaysto oo anigaa ku imi.
24 sanay jirtaa. 24 sano nin gaadhay oo qaangaadh oo muruq yeeshayna inan yaroo halaan ka soo kacay iskama legdown. Marka qarankani waa qaran xooggan weeye, waa qaran raggiisa iyo dumarkiisaba haysta. Ummadda Somaliland dhowr wax bay ka doonaysaa adduunka. Bulshada caalamka waxay ka doonaysaa aqoonsi bay ka doonaysaa. Haddiise aqoonsiga la waayo, muddo baa loo noqonayaa? Maya wey. Somaliland waddo kalaa u jeexana waxa weeye, Somaliland waxay noqonaysaa tusaale kale jeexaysaa. Tusaalaha hore wuxuu ahaa inuu waddan 24 sannadood shaqayn karo oo uu nidaam samayn karo oon adduunyada dayn aanu uga baahan oonu heshiisiyo iyo aqoonsi midnaba ka doonin World Bank iyo IMF, oo haddana uu jiro oo nidaamka dawligii uu shaqeeyo oo xuduudaha iyo magaalooyinkaba ammaankooda sugnaadaan oo shaqaalana uu yeesho. Inta dowlad lagu noqday ee la shuruudahe la buuxiyey waddankan aynu maanta joognaa uu buuxiyeyba ay buuxiso, mucjisay adduunka ku ahayd. Ma haddii loo diido in aqoonsi ay hesho, mucjiso kalaa suuro geli doontaa. Taiwantii Africa inay noqonayso Somaliland shaki kuma jiro. Somaliland waxaa ka go-an in dhinaca dhaqaalaha koboc ay ka samayso, runtii horumarna ay samayso. Wasaaradda qorsheynta qarankeena anuu ka socdaana markii ugu horreysay waxay samaysay qorshe cad oo qeexaya waddanka Somaliland sida loo horumarinayo 5ta sane soo socda, baahiyaha yaalla iyo waxa laga qabanayo iyo baahi waliba halkay taaliya, cidda qabanaysa iyo goorta la qabanayo. Arrimahaasi runtii waxay hagayaan in Somaliland aanay noqon meel isku dhex yaacsan oo cid waliba ay tahda anaa wax qabanaya, laakiin waxa la qabanaya iyo goorta la qabanaya, meesha la qabanaya ay ku dhisnaato baahiyaha Somaliland yaallaa inay markaa siday u kala mudan yihiin loo kala horumariyo. Haddii qorshuhu aanu caddaynna, waa arrimaha keena in ay dhacdo in xaafadaha iyo degmooyinku ay yidhahdaan annaga annaga, laakiin qorshe la wada leeyaho gunta laga soo dhisay haddii la sameeyo, qorshahaasunbay cid waliba iska dhex eegaysaa. Iminkana qorshahaasi runtii wuxuu dhiirigelinayaa oo uu xoogga saaraya, mudnaana siinaya in dib loo dhiso waddooyinka. Sidoo kale wuxuu xoogga saarayaa in airportada dib aynu u dhisano, dekadaheena dib u dhisano, sidoo kalena dhinaca biyaha iyo energy-ga aynu horumar ka gaadhno, waayo haddii aanay energy-ga aynaan horumar ka samayn, industriga iyo warshadaynta waddankeenu way adkaanaysaa. Sidoo kale wuxuu xoogga saarayaa dhinacyada wax soo saarka iyo dhaqaalaha inuu isagana xoog buu saaraya, oo ay ka mid yihiin kalluumaysigeenna, xoolaha nool iyo beeraha. Labadaas saddexda arrimoodba xoog buu saarayaa. Si markaa loo hirgeliyo qorshahaasi, taba kala duwan buu isticmaalayaa. Wuxuu dhiirigelinayaa runtii private sectorka ama dadka ganacsatadiihi inay maalgashi ku sameeyaan eriyooyinka hore aan soo sheegay. Sidoo kale wuxuu xoogga saarayaa idinkoo diasporaha ah oo halkaa kasoo gelaysaan in idinkuna doorkiina qaadataan, iyadoo oo markaa xukuumadda Somaliland markaa ay qirsan tahay in sanad kasta Somaliland dhaqaalaheeda aa kusoo muddaan oo ku dartaan lacag gaadhaysa 400,000, 400 milyan sanadkii. Arrintaasina waxa weeye arrin weyn oo xukuumadda Somaliland aanay dheelsan karin. Marka ay lacagta intaa leeg ay tahay in idinku dhaqaalaha Somaliland ku tartaanna, waxay noqonaysaa markaa doorkiina in aada loo ixtiraamo, laakiin doorka aad qaadanaysaan xagga dambaan ugu tegi doonaa. Marka xilkaa gudan kartaan waa markee weeye. Sidoo kale qorshahani wuxuu u baaqayaa bulshada caalamka oo ay ka mid tahay hayadaha caalamiga iyo kuwa UN-ka in iyaguna runtii ay nagula shaqeeyaan qorshaha cadaynu samaysanay, oo markaa prioritiska ama mudnaanaha uu isagu sheegayo inay waxay doonayaan inay Somaliland ka qabtaanna ay sidaa iyaguna u kala mudnaan siiyaan. Waxaa wasaaraddu runtii ay tallaabo wanaagsan ka qaaday si aan qorshuhu u noqon wax cid gaari leedahay. Waxaanu sameynay guddiyada horumarka gobollada. Markaa gobol waliba Somaliland iyo degmo waliba waxay yeelanaysaa guddiyada u gaara oo ugu xil saaran inay maamusho qorshaha gobolkaasi leeyahay. Guddigu waxay sidoo kale mas-uul ka yihiin inay dabagalaan qorshihii ku qornaa qorshaha guud, howlihii ku qornaa in wax laga qabto qorshaha guud sanadkan, sanadka xiga, sanadka kusii xiga ma la qabanayaa, kuwa aan la qaban maxaa loo qaban, iyo sidoo kale baadidoonka meelihii wax laga filayeen hore usoo sheegay hay-adaha ka midka ahay dowladda ee diaspora ka mid ahaa ee private sector ka mid ahaa, kuwaana way runtii ka shaqaynayaan. Iyadoo arrimaha laga duulayana guulo waaweyn baa lasoo hooyey. Haddaad ogtihiin, waad ogtihiinoo Mashaariic waaweyn oo kuwa waaweyn ee dowladuhu iska kaashadaana ayaa Somaliland ka hirgalay. Waxaa markaa ugu mudaneen doonaya inaan sheego waxa weeye, waddo laga wada baqay oo laysku qaadi waayey ayay Somaliland u badheedhay inay iyadu samaysato dadkeeda iyadoo ku tashanaysa. Waddadii Ceerigaabo waa la bilaabay, meel fiicanna way maraysaa, insha Allahu tacaalana waddadaasi way dhammaan doontaa, waayo waddo dhaqaale, waana waddo isku xidhaysa gobolka ugu ballaadhan waddanka, ugu hodansan, ugu cimilada wanaagsan, oo hadduu markaa waddo waayo kusoo xidha Somaliland inteeda kale, inuu Somaliland kasii mid ahaadaaba shaki ay ku iman karo. Waxaa sidoo kale runtii la dhisay iskuulo fara badan, isbitaallaa la dhisay. Waxaa sidoo kale la sameeyey mashaariic dadku ay iskooda wax ugu qabsanayaan. Siduu maayirkuwana sheegay, waddooyin badan oo xaafadaha Hargeysa ka mid ah waxaa iska kaashaday shacbiga Somaliland iyo dowladda hoose. Taasina waa arrin sheegaysa in dadka ay ka go-an tahay dalkooda inay dhistaan, haddii xitaa bulshada caalamku ay caawin weydo, ay taageeri weydo. Waxaan kaloo doonayaa inaan iyadana idinkala hadlo, shaqada wasaaradda ku raagi maayo, maadaama aan tahay fursaddii ugu horreysay aanu idiin helo ama halkan ba aanu idinku nimi. Arrin aada u mudan baan doonayaa inaan ka hadlo. Arrintaas waxa weeye qabyaaladda weeye. Waxaan rumayo idiin sheegayaa, ummad qaybsani qaran ma noqoto. Arrimaha anigu markaan halkan soo fadhiistay, ummad xadaariyiina oo wanaagsan oo midaysan oo dooda gol inaad tihiin igama ii muuqan, waayo mararka qaarkood waxaa dhacaysa in mikrofonkaba isugu jawaabtaan, ama waxaa dhacaysa mid hadlaya mid kale, ama waxaa dhacaysa in mid hadlaya mid kale xaggaa ka soo yidhaahdo, isagoona hadalkiisu aanu raali gelin lahayn. Ilbaxnimadana waxaa ka mid ah hadallada ama jeclo ama ha jeclaan awood u leedahay inaad dhegaysan karto, si ediblana u dhegaysan karto, markaad ka jawaabaysana walaalka adigoon dhibsan aad si xadaalada ku jirto oon walaalnimada dambe iyo waxa idinka dhexeeyaan waxba yeelahayn in looga jawaabo. Waxaa kaloo iyaduna aan doonayaa, walaalayaalow, ummadda Somaliland hadday dhexdeeda isku mashquusho oo inanka Laasqoray jooga, anu Somalilantan ku celcelinayaana maaha ta xaafaduhu leeyihiin maaha, ta gobol yari gaar u sheeganayana maaha, ta madaxweynaha Hargeysa ka sheeganaysana maaha. Anuu taan u jawaabayaan ka hadlayaa Somalilantan tawkiidinaya waxa weeye Somaliland anigii inanka Boorama ku nool iyo inanka Laasqoray ku nool nasimaysa, oo markana la kala dooranaya lagu kala dooranaysaa keebaa Somaliland jecel, keebaa hore wax u soo gashaday, keebaa haddii loo dhiibo ku wanaagsanaanaya inuu Somaliland guul gaadhsiiyo. Laakiin Somaliland qabyaalad isku dooranaysaa, Somaliland xaafada isku dooranaysaa, Somaliland gobolla isku dooranaysaa, anuu taa kuma celcelinayo, waayo meel ma gaadhayso Somaliland saa ku dhisanay. Somaliland quruxdeedu waxa weeye dadkeedoo is aqbalaa, dadkeedoo is ogolaadaa. Ictiraaf caalamiyana umama baahnin haddaynu inagu gudaheenna haddaynu inagu is aqoonsano. Intaynu inagu is aqoonsanahay, intaynu inagu is aqbali karnaa, intaynu inagu is dhegaysan karnaa, xitaa inagu kala aragti duwan. Waayo waxay naga dhexeeyay saddex wuxuu waaweyn oo ummadaha markay ka dhexeeyaan in isku keen khasbayana walaala ku ahaano: waa calanka, waa dhulka iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdaasaa kugu khasbaya qofkii saddexdaa ka soo jeeda ee calanka kula leh, ee dhulka kula leh, ee Somaliland kula leh inaad dhegaysato waad ku khasban tahay. Marka qaarkood wuxuu ku odhanayaa dacar baa ha ka qadhaadhaanto, adiguna markaad u jawaabayso ha saafin, inuu hadday isaga ka dhacday adigu dul qaado, waayo wada jooggaa loo baahan yahay, ee kala tagga looma baahno. In la isku soo dhaweeyo magaca Somaliland wax ka wanaagsan baan jirin, wax ka wanaagsan idinka yidhi. Laakiin anagu halkan imika hoteelka intaanu deganayn xan badan baa dhacdayoo hebelmee caawa mar kale waxaanu odhan jirnay fariis cusub baanu soo kordhino, waxaanu nidhi jaaliyaddii hoosuu la shiraya hebel caawa. Waayo annagu idinkumaanaan iman anagoo xaafadaa, annagoo idinmaanaan iman gobolaa, annagoo idinmaanaan iman annagoo degmooyina. Waxaanu idin nimi annagoo sidna saddex shay aynu wada lahayn. Haddii saddexdaa shay nagu soo wada dhaweyn weydaan oo xaafad xaafad iyo nagu soo dhaweysaan tuulo tuulo, markaa niyaddu way naga xumaanaysaa. Runtiina intaan Sweden joogay wax badan oon qawaday baa jira, wax badan oonan jeclayn baa jira. Haddana dee adduunyada intaa lagama waayayo. Yaan la isku soo dhaweyn jaahiliyadaha hoose, si guuda la isu soo dhaweeyo. Haddaad in adeerkaa jeceshahay ama in adeertaayo timi aad jeceshahayna, intaad u badheedho intuu watee la socdaba la casuundee, shoobinkana la samee. Haddaanad awooddaa lahaynna intaad timaaddo hudhalkood wada salaantay iskaga noqon.
Waxaa taa igu keenaysaa waxa weye, waxaan ka baqanayaa wafdiga dambe inuu ku jiro nimaan lahayn jaaliyadda hoose oo reer aan aada u jecel oo gabooyo laylaa ka dhashayoo ama inaan Laasqoray ka yimid dee, ama Baran ama tuulo yaroo ood, maxaan ku dhahdaa, Boorama agteeda ku taala ama Ood Weynaba ama meeshay doontaba. Dee jaaliyaddu ilan meel walba ma wada joogto dadku, dee jaaliyadaha hoose meel walba ma joogaan, oo dabeetana dee habeen walba u dhalka kaga tagtaan oo dee dabeetana uu xanuunsado, dabeetana markuu Somaliland ku noqdo dee uu idhaho tani tii maaha. Marka dardaarankaygu waxa weeye inaad lagumana qado waxba dalladaha iyo jaaliyadaha hoose harsan. Annagu kumaanaan khasaarinoo Xabiib Ilaahay khayra siiyo oo marna waalid bay ahaa markaan Hafeeyo ka asaasnay iyo brofesorku 800 oo kilomitr bay iga soo safreen. Marka dee miyaad kugu waayeysaa saaxiib wanaagsan baanad waayinba haddii xitaa. Marka baaladan isku soo dhaweynta reeraha la iska daayo. Inay idin dhibtaan laga yaabaa, inaydaan jeclaysan baa laga yaabaa. Waxaan se ka baqanaya hadalku waxaan u qaawinaya inaan soo noqon ayaan ka baqanaya. Marka waadnimayo haddaad rabtaan Somaliland inay qurux badato, qalbiyada dadka Somaliland u shaqaynaya, anigu reer uma shaqayno, maayarkuna reer ma aha maayar, xildhibaanaduna reer uma aha xildhibaano. Saddexdii shay aan sheegay bay sidaan, saddexdaas shay in lagu wada qaabilo weeye. Hadday maanta jirto hoolka rag ka maqanoo yara ka arki waayey jaaliyadoodii hoosoo la socotaa, arrimuhu sidaa kuma qurux badnaanayaan. Waxay ku qurux badnaanayaan qof kastoo innaga inaga midoo magaca Somaliland halkaa ku yimaada in la weyneeyo, in la soo wada dhaweeyo, in saddexda xisbi iyo jaaliyadaha hoose oo midaysani inay soo wada dhaweeyaan baan doonaya. Hadday taasi dhici weydo, runtii Somaliland baad wax u geysanaysaa, Somaliland guusheeda kama shaqaynaysid. Waxaa kaloon doonayaa walaalayaal inaad dantiina u midowdaan. Dantiina waxay ku jirtaa haddii idinku aad midoobi weydaan oo gamca isqabsan weydaan, Somaliland waxba ma taraysaan. Waxay noqonaysaa un mushkilad kale, annagoo la baaxadegayna mushkiladii waddanka yaallay in la xaliyo ayay noqonaysaa. Mushkiladda diasporaha, dadka diaspora dhexdooda taalana inay soo korodho, xalinteeda laga shaqeeyo, resource badan iyo caqli badan ku lumo. Waxaynu ilaalinaa danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma ilaalina danta reeraha iyo xaafadaha, ma ilaalinayno danta jaaliyadaha hoose oo aan waxaan uga jeedaa garanaysaan. Magaalooyinka Somaliland waa la wada leeyahay, magaalo cidi kaa leedahay ma jirto. Horumarka magaalo ka mida Somaliland haddii halkan lala yimaado oo cidi tahdo tuulo heblaayaan horumarinaynaa, tuuladaa adigaa iskale, kuwa suuqa taagan ee odhanaya waddadaasi teemi maaha, waa inaad ka hor timaadaan. Bal waxaad ka soo qaadaa waddada Ceerigaaba ha ugu mudnaato, ha ugu mudnaanto, mudnaanta aynu siino Balligubadle iyo Salaxley iyo Dowga Cad iyo ta Faraweyne, soo samahayn, Faraweyne iyo ta Oodweyne iyo ta Baran iyo ta kale ee isku xidhaysa Ceerigaabo iyo Maydh. Waddooyinkaasoo dhan Somaliland baa iska leh, xaafadi male, reerna male. Waayo waddada daynta lagu dhajiyo la odhan maayo reer hebelunbaa maraya, cidi odhan mayso. Marka waxaynu rabnaa inaynu samayno qaran la wada leeyahay. Waxaa lagu wada yeelanayaana waxa weeye waddada Faraweyne iyo ta Balligubadle iyo ta Ceerigaabo ba isku lacag inaad siiso, dabeetana markaasay waddooyinkaagii noqonayaan. Haddaad laakiin midun bixiso kuwa kalena ka hadho, ummadda khilaafkeedaad ka shaqaynaysaa, horumarkeeda kama shaqaynaysa. Somaliland la wada leeyahay kama shaqaynaysa, Somaliland la kala leeyahay baad ka shaqaynaysaa. Somaliland haddii la kala yeeshana Somaliland ma jirayso. Waxaa kaloo walaalayaal idiin sheegayaa arrimo muhiim ah oo la xusay baa jira. Somalilandna hadday ku guuleysan weydo inay iyada midnimo, hadday guuleysan weydo iyadoo midays, iyadoo hadday midoobi weydo guuleysan mayso, hadday se midoodo way guuleysanaysaa. Arrimaha mudani waxa weeye dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiilka iyo qabyaaladda iyo qaraabakiilka iyo arrimahaas isma gelayaan. Ninka dhalinyaradii wuxuu doonayaa mustaqbal wanaagsan buu doonayaa, shaquu doonayaa, nolol wanaagsan buu doonayaa, carruur buu rabaa inuu dhalo, carruurta wuxuu rabaa inuu ku dhalo dal qurux badan oo ammaana oon looga baqanaynin dadku isku yaacaan iyo beeluhu. Wuxuu doonayaa inuu waxbarto, dabeetana shaqada si cadaalada ku helo. Wuxuu rabaa dhaqaale inuu sameeyo, wuxuu rabaa inuu guryo dhiso, wuxuu rabaa inuu noqdo taajirkii iyo milyaneerkii Geeska Afrika. Marka magaaladu ku aamini lahaa ama waddanku ku aamini lahaa buu dee doonayaa inuu dhisto. Haddii arrimaha qabiilka uu faraha la galo, arrimahaas isma gelayaan. Dhalinyaro iyo qabyaaladu isma gelayso. Ninka dhalinyaro ee qabyaalad ku jirowna naftaadana waad wasakhaynaysaa, adiguna waad isceebaynaysaa, mustaqbalkaagana waad madoobeynaysaa. Haddaad doonayso inaad horumarto ood shaqo hesho ood dal wanaagsan yeelato, Ood sharaf yeelato. Been idiin sheegi maayo, baasaboorkayga yar markay naag yaroo xabashiyada saa u luxday, qalbigaygu inuu luxmayaad moodaysay. Goor muse dee sharaf yeelanaya? Warqad yar buu ula mid ahaa iyada markay saa lahayd, moogtaa. Laakiin aniga dee wuu igu weyn yahay. Mar hadduu sidaa yahay, cidda doonaysa inay calankan sharaf u yeeshaa waa adiga wey. Imise jeer baad degta surataa? Imise jeer buu gacanta kuu suran yahay? Imisuu koorkaaga suran yahay? Ma wuxuu u suran yahay adigoo xaafad ilaalinaya, mise wuxuu u suran yahay adoo Somalilandta weyn ilaalinaya? Marka arrimahaasaan doonayaa, walaalayaal, inaad tawkiidisaan. Halkana dee Sweden ay joogtaan, haddaydaan guul ka soo hoyn Somaliland wax ma taraysaan. Waddankan waad aragteenoo dee dadka waddankan maamula hudheelo gaarana waxbay ka cunaan, hudheelo gaarana way seexdaan, meelo gaarana way ku kulmaan. Qofka meelahaa gaari karaya waa qofma? Waa inuu magaalo haddaad noqoto qofka ugu caansan waddanka Sweden, way kuu fududahay dadka talada dalkan haya inaad la saaxiibto oo xidhiir idin dhex maro. Madaxweynaha hadduu halka yimaado, si dhib yar ba markaa ugu ballamin karaysa. Haddaad ka noqoto dowladda, aad ka mid noqoto oo taado meeshaan ka soo jeeday madaxweynaheedii baa imanaya, waxaan rabaa inaad aragto wasiirada kale dhan waa saaxiiba, waad u fudaydin karaysa. Haddaanad si guulba soo hoyin, haddaanad milyaneer ganacsado weyn oo waddankan daaraha ugu qurux badan adigu la aanad ahayn, dee ma fudaydin karaysid cidaha ay wax nagaga xidhan yihiin. 20 nin iyo 10 nin oo dadka go'aanka dalkan ka go'o dee ma heli karaysid. Saxaafadda ayaa iyaduna imanaysa. Weriyaal caana oo dalkan oo inaga inaga soo jeedaa ma jiraan, oo dee ila waa halka wax laga gudbinayay, ama TV-ga ha ka hadlo ama journaalka wax ku qoray, buugaagta dadka qoraa ma yihiin dad inaga inaga. Marka waxaan hadalladaa u xusaya waxa weeye, markaad halkan guul ka soo hoysaad wax ka noqoto ayaad Somaliland wax taraysa. Haddaad sanad iyo 2 sano shaqayso oo soo cararto, diyaaradda soo fuusho, ood carruurtana soo xijisood, keentood soo celisood, keentood soo celiso, dee mayay taasi carruurta ama carruurta xaggaa u daa ama carruurta xaggan u daayo, intii dhaqankii diintana ku adkee, guul inuu soo hooyana ku waani, weliba adigu ku caawi. Dabeetana markuu soo hooyo dee waxna tari karaya. Hadduu laakiin halkan guul ka soo hoyin waayo, dee Somaliland waxba ma taraya wey. Markaa guurguurkana halaynaga geedigii baad moodaa in weli lagu jiro, waan noqonaya, waan imanaya. Dee maxaad u imanaysaa halkan marka hore wadaad noqonayso? Ninka magacoodaan diiday aan sheegee, nimanka adduunyada iska maamulada waa garanaysaan. Dee ma guurguuro dee. Hadduu halkan degan wuxuunbuu ka noqdaa, hadduu Maraykanka degan wuxuunbuu ka yahay, hadduu Ingiriiska degan waxbuu ka yahay, Faransiiska hadduu degan waxbuu ka yahay. Dabeetana waddamadaasuu maamulaa, dabeetana danaha ummadiisa ayuu dhex marayaa dee. Marka waynaynu saasoo kale inaguna noqonaa wey. Meeshan Ilaahay baa ina keenay, waynu soo degnay, waa timaadeen, wax ka noqda, dadka la noolaada, nabadgelyana dadka kula noolaada. Dhaqanka ay wanaagsan badan ay leeyihiin, dhaqamo badan oo wanaagsan baan ku arkay. Qof kastoo cadina ma xumadee. Marka magaaladiisu siduu nadiifsaday waa dhaqan wanaagsan. Midhka sigaarka markuu cabo ku tuuri maayo, xanjo ku tufi maayo, baakadka sigaarka ka madhay ku tuuri maayo, gaariga meelaan loogu talagelin dhigi maayo, gaariga meelaan loogu talagelin marin maayo, layrku markuu casaan yahay. Marka wanimayo tusaale wanaagsan ku noqda. Aniga imaka markaan yar buur ka soo dego, waxaan sharaf yeelanayaa marka laydinku majiirto inaad tihiin dhakhaatiir wanaagsan, social workers wanaagsan, darawallo wanaagsan, askar wanaagsan oo waddankan ilaalisa. Markaad noqotaan sarahan dhaadheer dhisataan, supermarketyo wanaagsan yeelataan, maqaaxiyo nadiif oo dadka dee waddankan le wax ka cunaan, markaasaa la odhanaya war dadkii sharafta lahaa dhulkii nala dhisayay dadkii ka soo jeedeen baa inoo yimi. Haddaad laakiin ciideyso, dee mar kastood casuuntana dhib baanu kala kulmaynaa. Tiisaa waxaan idinku baaqayaa midnimo, waxaan idinku baaqayaa wadajir, waxaan idinku baaqayaa gabdhaho isqabsataan. Haddaad taa diidaanna, Somaliland way kufaysaa. Hadday kuftana, cidday ku kufaysaa waa adiga carruurtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.